Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Calanka Soomaaliya oo sida caadada ahayd aad ugu barateen wararka degdega ah iyo weliba xogaha qarsoon ee dalka. Balse waxa aanu caawa eegi doonaa Ra'iisul Wasaare Kheyre oo qaaday tallaabo cajiib ah isagoo wax ciidana aysan la soconna ka degay magaalada Garowe. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo galabta gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo cusub oo la yaab ku noqotay madaxdii kale ee kaga horeysay Garowe iyo dadka shacabka ahba. Kheyre ayaa Garowe u safray isagoo aan wadan wax ciidan hubaysan oo ammaankiisa sugi doono, halka madaxda kale ay ciidamo hubaysan la tageen Garowe. Ammaanka Kheyre ayaa waxaa la wareegay inta uu Garowe joogay ciidamo ay u diyaarisay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la filayaa in shirka Golaha Amniga Qaranka uu si rasmi ah Garowe ugu furmo maalinta Axadda ah ee soo socota, iyada oo Garowe ay iminka ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba xubno ka tirsan xukuumadda ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhaqan ahaa in madaxda dowlad goboleedyada ay Muqdisho la yimaadaan ilaaladooda gaarka ah, iyada oo si taa la mid ahna madaxda federaalka ay ciidamada koofiye casta la tagaan marka ay booqanayaan dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gelinkii dambe garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Soo dhoweynta wafdiga Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Deni oo soo dhaweeyey wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda shirka wadatashiga ee Puntland martigelinayso. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah iyadoo maalin Jimcaha ay tahay inaan ku soo dhaweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe Ra'iisul Wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyadoo maalinta beri ah haddii Alle ka dhigo uu ka bilaabmi doono magaalada Garowe shir wadatashi oo ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in loogu wada hadlo waxyaabo dadka iyo dalka Soomaaliya dan u ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, xisbiga Wadajir oo qoraal kulul ka soo saaray sharcigii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Xisbiga Wadajir ayaa ka hor yimid sharciga doorashooyinka dalka oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo uu ku qeexay go'aan ay dowladda federaalka ay ku afduwatay doorashooyinka dalka. Qoraalka uu xisbiga soo saaray ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Xisbiga Wadajir wuxuu cambaaraynayaa go'aanka ay dowladda federaalka ay ku afduwatay doorashooyinka dalka. Sharciga doorashooyinka oo ay xukuumadda ansixisay waa mid inta badan qodobadiisu iska hor imaanayaan, qaarkood dastuurka ka hor imaanaya, ujeedka ugu dambeeyana yahay muddo kororsi loo sameeyo madaxda federaalka. Sharciga doorashooyinka waa in uu waafaqsan yahay dastuurka dalka, hanaanka doorashadana waa in uu ku yimaadaa talo wadaag dhex mara dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba xisbiyada dalka. Dowladda federaalka ahi waxay dhegaha ka furaysatay talooyinka kaga imaanaya xisbiyada dalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay si ula kaca muddo 2 sano iyo bara u gacan bidixaysay hanaanka dalka loogu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ugu dambeyntii soo dhoodhoobtay wax loogu yeeray sharci ciwaankiisu kore doorasho tahay, laakiin gudihiisa muddo kororsi qayaxan iyo awood marorsi siyaasadeed ah. Xisbiga Wadajir waxa uu caddaatay walwalkii uu horey uga muujiyey in hoggaanka dalka uusan daacad ka ahayn awood wareejin si nabad ah ku dhacda iyo qabashada doorasho ay heshiis ku yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka, taa beddelkeedna ay doonayaan kelitalisnimo iyo xukun dheeraysi. Haddaba xisbiga Wadajir wuxuu mar kale adkaynayaa baaqii ay xisbiyada dalka horay ugu soo jeediyeen ee ahaa in xoogagga siyaasadeed ee dalka ay bisha Juun shirweyne qaran isugu yimaadaan. Wixii warar dheeraad ah ee soo kordha waxaad si toos ah ugula socon kartaa janalka Calanka Soomaaliya oo mar waliba u taagan dadka ku xiran inuu u soo gudbiyo wararka degdega ah iyo weliba xogaha qarsoon oo xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad muuqaalku aad ka heshay, like saar, Haddii aad wax fikira qabto, qaybta hoose ee commentiga inoogu soo reeb, lana wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.